Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, Ramadaan mubaarak. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida aan ka warqabno, Koonfur Galbeed Soomaaliya marka la fasiro afka Ingiriiska waxay noqonaysaa South West State of Somalia. South waa jiho, waxaa weeye waa koonfur, weliba koonfureed, southern haddii la yidhaahdo. West waa galbeed. Koonfur Galbeed ayay noqonaysaa jiho ka mid ah dhulweynaha koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegaa Digil aw Miriflaha inay iska leeyihiin si gaara lix gobol oo ma arkayse gobollo kalena ay dad la degaan, ilaa iyo sagaal gobol ayay daadsan yihiin baa la yidhaahdaa. Dastuurka Soomaaliyeedna waxaa ku qoran May iyo Maxaabaa ku qoran teer iyo 1960-kii dowladnimadeenna aan ku dhaqmayna hadda. Haddaba cunuga aad dhashay adigaa magac ula baxaya. Waxaan ognahay in shir uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ku shiraaya meeshaasi Hawiye iyo Daarood, waxayna ka wada hadlayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, qarannimaday ka wada hadlayaan. Waxaana meeshaasi ka maqan Soomaali kale oo ay ugu horreeyaan Digil aw Miriflaha oo la sheega dadka ugu badan Soomaalida inay qayb ka yihiin. Haddaba mar hadday sidaasi tahay, saaxada siyaasaddana maantay Digil aw Mirifle xornimo la'aan uu uga maqan yahay, ka warran haddii magaca loo beddelo oo Digil aw Miriflaha iyo dadka la deggan, maadaama Maay ay ku hadlaan majoritygooda, dhulka 60 xidig haddii loo bixiyo Mayland State of Somalia? Meeshaasi afti ayaanu gelin doonnaa. Maxay kula tahay muwaadin, haddii aad tahay muwaadin dhab ah oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo xalaal ah haddaad tahay, magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu sii dhaqmo miyaad doonaysaa, mise in dastuuriyan dowladda cusub ee hadda soo socotaa beddelaysaa shirkadda Algareniya in magaca ay qaataan uu noqdo Mayland State of Somalia? Maadaama Soomaalidii aan ka mid nahay, number one-na aan nahay, sideed rabtaan? Bal codkiinnu waxaanu doonaynaa in aad faallada commentiga aad ka soo dhiibataan. Koonfur Galbeed Soomaaliya miyaa dowladda cusub lagu soo dhisaa, mise dowladda cusub waxaa lagu soo dhisaa Mayland ayaa lagu soo dhisaa State of Somalia? Bal shacabow, muwaadin, haddii muwaadin dhalad ah Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliyeed ka soo jeeda aad tahay, waxaa rabtid macnihii sheego: ma Koonfur Galbeed ayaan qaadanaa mise Mayland? Ciidamada maantay dowladda cusub soo dhisaaya oo hareeraha magaalada Baydhabo jooga si ay magac la yaqaano oo dowladeed ay ugu howlgalaan, ilaan jabhad ma ahan hadda, dowladnimay u socdaan. Marka ma Koonfur Galbeed, dowladda cusub ee Koonfur Galbeed miyaa, mise dowladda cusub ee Mayland State of Somalia weeye? Waxaan jecelnahay in qof walba ra'yigiisi sida uu aaminsan yahay, maadaama masiirka qof walba uu leeyahay oo aan wada leenahay, bal in aan eegno, bacdamaa xornimadu ay ka bilaabanayso magaca. Haddii magacaadan la bixi karinba, xor ma tiid. Haddii laakiin magacaagii aad la baxdid, markaasi xor baa tahay ayaa loo fahmi karaa. Marka bal iskudayga ugu horreeya waxaan eegi doonnaa Digil aw Miriflaha iyo inta la degan inay xor yihiin iyo in kale. Magacaanaan ku tijaabin doonnaa, aan ku saanin doonnaa, aan ku sahmin doonnaa haddii magacaan magac iyagu ay leeyihiin ay la bixi karaan iyo haddii aysan la bixi karin. Haddii magaca ay la bixi karaan, waxay ka dhigan tahay xornimadooda way soo dhowdahay. Haddii magacaanay la bixi karinna, xornimo cir iyo dhul ama dhego iyo af, laba dhegood intay isu jiraan isgaaritaankooda ayay xornimada u jirtaa. Marka insha Allahu tacaala halkaasi ayaanu ku soo koobi doonnaa su'aashaasi masiiriga ah: ma Koonfur Galbeed bay noqonaysaa dowladda cusub, mise dowladda cusub ee hadda ciidamada salabka sidaa boorarka waxay ku qortaan Mayland State of Somalia? Bal su'aashaasi jawaabteeda oo togan soo tuur.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, bal Mayland iyo Koonfur Galbeed u kala codeeya dowladda cusub midda lagu dhisaayo. Ballantannadu waa Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya